Garabka haweenka xisbiga Wadani ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta dhexe ee xisbiga waxay kaga hadleen arrinta doorashada iyo shirguddoonka, waxaanay xildhibaanada isbahaysiga UCID iyo Wadani ku booriyeen inay dhowraan rabitaanka shacabka Somaliland ugu codeeyey isbeddelka, islamarkaana labada xisbi mucaarad si ay ugu helaan aqlabiyadda golaha wakiilada. Haweenka oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Raggaa xildhibaanada baarlamaanka waxaanu leenahay, sidii farta laydin siiyey ee laydinku codeeyey ayaan leeyahay, guusha u soo celiyay insha Allah bidmillaahi kariin. Xusbigeeguna guul baa anagu taagan ilaa saacadda waanu haysanaa waxayagii, guulna waanu taaganay insha Allah bidmillaahi kariin. Dhammaan isbahaysiga maanta shirgudoonka ku bahaysmay ee isbahaysiga haddaan nahay, afka aan ku hadlaya anagoo afka garabka haweenka heer qaran, anoo afkoodii ku hadlaya, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan xildhibaanadeeda qaaliga ee soo baxay. Wax dhaliilana u jeedin mayno, ninkii tegay yeelkadiisa inta noo joogtaa nagu filan, maasha Allah tabaarak Allah. Laakiin xildhibaanadii ha ogaadaan dadkii farta ku geeyey inay maantana sugayaan.
Halkan waxaan ka sheegayaa maanta golihii wakiilada ee usoo baxay isbahaysiga, waxaan leeyahay waxbaa laydin idmaday, dad baa idin soo dirtay, dad baa idin xil saaray, cuqaal iyo odayaal iyo xisbiyo, cid waliba maxay awoodda iyo majority-ga idin siiyeen. Waxaa soo gasheen xisbigeennii isbahaysiga, labadii xisbi isbahaysigaa gasheen, waa laydin codeeyey, waa laydin soo saaray, waa laydin rooray, waa laydin cararay. Maanta guul iyo gobonni baanu idinka sugaynaa, waana fadhidaan guushii. Labada iyo saddexda inaga tegin hadda nin shirka kacaysiga yaraa baynu leenahay, waxayna yeelayaan ma jirto. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, dee dalkoo dhan baad madaxweyne u tahay, ummadoo dhan baad madaxweyne u tahay, mucaarad iyo maxaafid baadaa madaxweyne u ah. Dee dadkii la doortay iyo doorashadii qiimaha iyo sharafta aad ku qabatay aad ku mahadsan tahay. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne sida ay tahay inaad u wado oo aad ugu dhawaaqdo.
Waxaan leeyahay nin walba aabbihii iyo hooyadii magaciisa kuma aanu dooran, kumana aanaan wadin. Waxaanu ku doorannay magaca xusbiga uu nin weliba huwanaa, taasoonu niyad iyo hami ballaadhan u siinay, kuna la howlgallay, kuna caawinay, kuna doorannay, kuna soo saarnay insha Allah biidnillaahi kariim. Kayn doog leh ayaynu degnay, hamigeennii kumaynaan guuldaraysan, waynu ku guulaysanay. Kayntii doogga lahayd nin walowba waxaad ogaataa inaynu waxaynu kaga baxaynaa hawl tahay. Midh baanaan idin maqashiinaya, waxa diinku ka xishoodo isagoo afkiisa doog ku cuno, abaar ka cuno, diin baa ka xishooday. Waxyaabaha dalabtale in layska ilaaliyo oo dhammaan xildhibaanadaanu doorannay muhiim iska ilaaliyaan ayaanu horta halkan maanta baaq dheer ku maqashiinaynaa.
Raggii la doortay ee horta shicibkii doortay yay khasaaraynin, ee cidlooyinka u seexanayay, ee ayga u galay, ee meel walba u marayay yay khasaaraynin. Mar labaadkana xisbigii soo doortay ee loo keenay iyo cuqaashii keentay yay khasaaraynin nimankaasi. Kuwa tegayna waxaan leeyahay, war dhadhaman raac ha noqonina, dhadhaman raac ha noqonina baan leeyahay. Waxaan u sheegayaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha, waxa weeyaan haddii dadkii ay hamigoodii maanta doonay inay xisbiyada mucaaradkaa galaan, dee dadka shalay soo riday maanta haddana ha ku iibsanin lacagoo ha baayicin.